Idaacadun baa wax ka tumbaraacaya adiga habeenkii oon kugu dul casheeya ii wad cashadayda. Aniga cashadan kugu cunaa adiga qolkaaga waan la caweeyaa, waxaa la yidhahaa Muse Care la caweeye, Muse Care la caweeye baa la yidhaha, qolalka kaleba matako kale lagu jecelay.
Waagii baryada. War maxay ahayd baasha? Maxay ahayd waagii baryaba?
Waagii baryeenis baridinaba jacaylka Cali Siciid iyo reer Gabdoon ka dhexeeya wuu biirayaa, sii badanayaa. Heesta ii qaad, aniga islaantayda wada qaadno oo markaanu imika aniga iyo Burhaanyare iyo hooyadii.
Waagii baryaba Waagii baryaba wuu biiraya miya?
Waagii baryeenis baridinaba uu biirayaa. Sanad baabanu gebigeygaba wada joogin, haddana jacayl baanu u dhimanaynaa labada iyaduba. Weliba aniga iga daran, anigu waxaba beerkaabas ay kala dhaca. Wuxuu yidhi jabkaagaba waa Jabuuti qabo, adoon joogsan jeel ha lagu dhigo. Jabkaagaba waa Cali Siciid isku doono, waad intaad iska naaxdo ood qof hagaagsan caadiya noqoto ayaa human lagaa soo saaraya, bahalka jacaylana waaba lagu baraya. Marka heestaasi waa aniga iyo reerka.
Chevy trucks are as dependable as the Chevy people who drive They don't need permission to get going.
Horta siyaasadii buuqaan jecelay iminkun baa lay
Miyaa dhamaystiraynaa?
Caqligu waa romantic. Waar miyaad waalantay? Waar aniga iyo Umu Burhaan baa bartaa ka wada qaadno, waa wada jiibinaa. Dadku siyaasadun bay naga barteen, jacaylka inaanu naqaano miyaanay noogeyn? Inaanu naqaano miyaanay noogeyn? Oonu sanadkan dhanbe jacaylun ku dhex jirnay, oonu beri horaanu cirraba sanad
Goor maxaad baa jacaylka barata? Soo dagaal ku jira.
Waar sanadkii dhaweytoole in guursadaan gebiga jacaylku buuxiyey barta.
Oo baalka waa isbaratay ba jacaylkii waxaan.
Oo maciraa sanad igu qaadan lahaa. Soo jacaylku bariga ma mashquulin beriyo dhaweytoole, soo xataa maan maqnay.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah, ninku intaaba iguma qaateen waan dumin lahaa. Israa'iil bal islama soo gaadheen.
Niyow, dee jacaylka haddaad u qabtid ee sidan oo jacaylka sidan ku hayo, miyayna ahayn jacaylku reerka dhan baad u haysaa jacaylka?
Reerku Cali
Jacaylkaagu halkaa keli halkaa unbaa.
Mayar, jacaylkaygu waa Cali Siciid. Marka horeba waxa ahaydeen 18 arday, anigu jacaylkan caadiga qalbigayga dega Cali Siciid baa la wareegay.
Eeg.
Marka hadduu Cira Cali Siciid noqon lahaa, waan da Siciid noqon lahaa, waan da ka qalayn lahaa. Laakiin dee eeg, dabinkaa mar horaan ka baxsaday.
Eeg.
Maalintii igu yidhi waxba dib iiga dhig ayaan ka baxsaday, xariif baana.
Eeg, jacayl hadduu kugu jiro wax badan waa inaad xeerisaa. Eeg, waa inaad jacaylka xeerisaa, waa inaad mawlid muxuu ahaa Rooblo mise mawlid wiilka muxuu ahaa?
Umu Burhaan iyo Burhaan.
Uma Burhaan waa inaad xeerisaa. Eeg, oo weliba qolalka garxayska markaad joogtid dee iska dhiiqayso. Adeerkaa maag in adeerkaa maag wuxuu doona ku ahaado, laakiin qolalka Dhulbahanta hadda cashirad maxaa laga soo diray? Qolalka Dhulbahantu ninkii libaa ka dhiiqi diray, qolalka Dhulbahantu ninkii libaa ka dhiiqaysanaya, odaygii buu ku dhiiqaysanaya. Halay waa yaabay, hadda dacwadaas way kaa taallaa qolka caaw.
Horta Dhulbahantaa noqotaa macali ha noqota, haddii cirraba laygu soo hadal qaado inay dacri igu kacdo miyaad ogeyn? Waan islaabayaa une.
Haye.
Alxamdulilah.
Jacaylkan ninkan manawaalaya jacaylba ma hayo. Hadduu jacaylku hayo, jacaylka reerku dhan ma wada gaari lahaa.
Horta annagoo isjecel
Acdaala, maxaa qaldan? Jacaylku.
Waar horta annagoo isjecel oo heesta isu qaadayna oo masallaha degan oo aniga xaajiyadaydu ay noo baxayso, weliba heestan ay noo baxaysay waagii baryeenis bari. Waar horta Umu Burhaan baaba iga neceb.
Hees waa hees macaan bay.
Waxba maad fahmin baan kuri, annagoo honeymoon ku jirna ayuu reerka
Idinkoo honeymoon ku jira.
Ayuu ciidan naga soo duldejiyey. Umu Burhaan baa markaa iga necebay cirraba kuwad bay tiraa miyaad u gal ku soco.
Haye, fuustada xaggaa u riixi. Haye.
Marka tan waa ina ciro tan waa ina ciro duqayntiisa waa ku wada soconnaa, wax kale mooyaane.
Xalay saa toobigu waday baa ninkii odagaaba ku hoos dhigay, ma garat?
Haddii cirraba la yidhaahda baan
Weligaa jacayl ma kugu dhacay? Waxaa su-aale ka mid ahaa, jacayl ma kugu dhacay weligaa? Balwood ma yeelatay weligaa? Mar baa qaylaatay, markiina waa lumaa tiri. Ma garat? Xaggan kalaa lagugu riixay, oodii baad beera ka laaday, ma garat? Waaba lay soo dirayba markiiba.
Horta
Markiiba.
Nin weyna siyaasi aan oo dadka siyaasiyiinta waa la weydiiyaa noloshooda caadiga iyo waxay soo mareen, taasi waa iska caadi. Intaa ciro markay maraysanayo isma xijin kare, odaygu dibun baan qaadanayaaba. Halkaa yaree dambe maskaxdu ii fadhiyaayo Baarkin buu igu jiraayo. Dadka qaarna waxaa la yidhaahdaaba hay taabanin. Haddaan halkaa yar booska yar ku geliyo, meel yar baa dadka u banaano. Haddaan halkaa ku geliyo, mise haddaan kabcada ku jiro la yidhaa cirraa bartan maraya, mee awowgii baan odhanaya haddaan canaano
Hay, laakiin yaro macaanee Liibaan, ma garat? Meelaha foga gaagaarin, laftaa jibin, ma garat?
Hadda taaga waaban ka xishoodaa.
Dee tol iyo xigaalla waa tihiin iyo seedi, dee tol iyo xigaalla waa tihiin iyo seediba yaa.
Seedinimada dabinkaa, seedinimada waan ka baxsaday xagga ina ciraay.
Ha, marka aad la ha noqon kuwan Cabdalla Ismaaciil ee dadka lafta jebiya markay dadka isku dhacaan. Waa niman ka guusan weligay ma arag hadday ku caayaan.
Alla waa kaa bilaabay Cabdalla Ismaaciil.
Maya, wallahi ma inaad wallahi si daacad kuu sheego, anigu ma lafta jebiya ma jecli.
Iyana dhegeyso, iyana dhegeyso. Haye, iyana dhegeyso, iyana dhegeyso.
Maya, horta si ku dhameeyo.
Adiga haddii imkaan kor dhiga Cabdalla Ismaaciil, dhiigaa kuu karaya. Anna haddii Cabdalla hordhigo dhiigaa
Maya, anigu ma jecli wallahi laftigaa jebiyo. Day maalin baa oday gaboosay soo qaatay naasi soo yeelay.
Halkaa Cabdalla Ismaaciil kugu jiraan baa nacirra igu jiraan. Cabdalla Ismaaciil habeen Bal adigu habeen miyaad seexata adigoo bilaa Cabdalla Ismaaciil?
Maya, anigu meel fiiri.
Maya, anna habeen anoo bilaa ciraa ma seexdo. Waa caadi.
Anu lafta ma jebiyo, anu lafta ma jebiyo. Sharaab, sharaab, eeg, eeg, inaadeer eeg, fiiri sababtaan kuu sheegaya. Aniga waa isku dhacnay TikToka, mid mid qabta waa la waay. Teeda kale, ninka raggaa si gonimaa loola dagaalamaa. Markay ku caayayaan laftay jebinayaan. Dhaq wax ka dhaqan xun wallaahi bilaahi oo tallaahi weligay maanu Garxajis. Waryaa, sidaa waxay kuu dilayaan, yuhuudday kuu dilayaan. Fiiri, maalin baa odaygii bay soo qaatay, naasi u soo yeeleen, anigiiba ii soo mid east liyaa maarata buura east ma taqaan?
Oo maxay uga yeelin? Waabu lahaa marka hore.
East buura maaha. War odayga boos laftigiisii iyo east iyo aniga naasay noo soo yeeleen naaso.
Maya, ciraan Ciraan moodeen adigu tiri naasay u yeelanaysaana, waabu lahaa marka hore.
Cirawa laftiisa u yeeleen.
Dee wuu lahaa isagu.
War ka daa, ka daay, eeg, eeg, anay soo qaatay. War wax iga ceshaan, wax iga ceshaan waay. Mid mid waa isku raacayaanba wallaahi. Hadda adiga ma isku kaa raacin haadhe wallaahi. Adigu muse Cabdalle kali soo malihid wallaahi, soo kuma dhaaran oo bilaahi kuma dhaaran oo tallaahi kuma dhaaran. Xirsi Cismaan raac banul bahanti waar camal kuma jiraan. Muse Cabdalle, Muse Cabdalle soo maaha kuwa kale ahay kitaab intaas ma taqaanaa? Wallaahi se ii kala harin oo bilaahi kala harin. Dhaqan midgaan bay leeyihiin. Allah cay xuma. Waryaa, xitaa kaama xishoonaya. Waa waxaan adduunka la yaabay. Mid isma qabtaan, eeg waridee. Markaas waxay yidhaha ma taqaanaa maxaad la cabanaysaa uun? Maxaad la cabanaysaa ma taqaanaa? Nacay wey sidaad wax u karbaashtid, sidaad u karbaashtid maaragta. Waxay yidhahdaa uun anna cayda ma aqaan. Maxaad la cabanaysaa? Waa yaab. War maxay ka wadaan maxaad la cabanaysaa? Markii dambaa golofsi xidha, anna golofsyo xidha, ma garat?
Ereygan caan bay u leeyihiin, ereygan caan bay u leeyihiin. Berigaan idhi waaryaa.
Maxaad la cabanaysaa yidhaahdeen, maxaad la cabanaysaa?
Waxaan
Ku caayayaan carruurta, carruurtaadaa wastaa waa caydoodu. Carruurtaada weliga carruur wasti maarta adugu.
Dee naga daaniyo waxa, dee naga daaniyo waxa.
War waa wax dhaqan xun In adeerow eeg, maalin dambe golofsyada
Dee naga daa waxa. Naga daa, dee naga daa. Qofku waa doqon iyo waxbaa la yidhaha, laakiin naga daa waxaad wado.
Ha, naga wada xaniya.
Naga daa.
Markii dambe golofs la xidhay, golofsya xidheen baan la xidhay. Naag baan ka xidhay, nin baan ka xidhay, jin kasta waan ka xidhay. Markii dambe barnaamijka waa iga carareen, ma garat? Show maxaad la cabanaysaa? Waa nacay. Eeg, masi kaa celi wey saan aan ku cayno noocay.
Waa tolay noo daa dee, geedna xidid.
Anna waxaas kuwa TikTok joogaasha.
iyagun baynu la dhalan. Waxaa xunun baynu war horta ii dhegeyso.
Anigu kuwa TikTok- In anigu kuwa TikTokaan sheegaya deeto ama sheegaya.
Haye, dadka xunun baynu la dhalanay. Geedna xididlaan ma baxo nimanku.
War mid mid qabta waa waaye.
iska daa.
Hadda adigu meedahay ma leedahay wax mid iga qabta waa waaye. Wallaahi mid mid iga qabta waa waaye. Wuxuu maxay ahaayeen baa?
Idinoo tahay. Iska daa, way la dhalanay, waxaas bayna la dhashay.
Ya. Heestu maxay heestani waa hees khatara, ma garan?
Ya.
Heestani waa khatar.
Waxaa la yidhaahdaa waagii baryeenis baridinaba uu biiraya. Umu Burhaan markaa ku dhaha asalaamu calaykum, bas wixii soo toosaba jacaylkun ba igu siyaadaa. Marka heestaa waxaan u jecelay waagii baryeenis baridinana subax wanaagsan ba uu nagu sii siyaadaya sanadka. Marka dadka jacaylkun baa garanaya. De qoladan ciidagalana annagu waxaanu nahay dadkii jacaylka u dhintay.
Libaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa inagii oran jirnay Garxajis baan nahay, reer Kiblaan haddaan xukunka qabsano Gooja Caddi iyo Laascaanood lama iman karayo, laandheerayaal Garxajisaan ahay. Weliba waxaan nahay laandheeraya Habar Yuunisa, Cabdalle Ismaaciila, Ismaaciil Caraan laandheera. Haddii cira fuulo wax kasta waa dubeynayna bay, wax kasta waa laynaynaa, cid kasta waa qabanaynaa. Odaygii jireerka Ayaa yimi Laascaanood, cirana kii kale wuu soo socdaa. Laanadhin Muusa soo caray. Laananimada taasaa, laandheernimadii Garxajis ma sidan ba mise jacaylkii baa dhasho? Meesha waa laska imanaya jacaylkeenidii aad garanaysid. Ninkii waa yimi, kii kale waa soo socdaa. Maxaa xala?
Yaa soo socdaa?
Dee fiqina waa yimi, nacaayi jiray.
Waar horta maanta waxaan arkayay taandhadii Muse Carro shir la qabanaye, ma sabtida ah?
Waa sabtidii haaye.
Maasha Allah, wale landheeri waa shiray.
Haa, sabtida wey. Waa ka guur, annagu ka guuraynaa dee, waa ka guuray dowladda.
Laakiin dee dhul inaan ku leeyahay Maydh miyaad ogtahay Muse Carraysiiyeen?
Reej baadiyaa ku siiyey.
Allahu akbar, ina Sheekh Maydh bay siiye. Waxaan leeyahay laba baloog oo xeebta ku yaalla Maydh, halka taandhada laga dhisay qarmiid gal, halka taandhada laga dhisay agteedaan laba baloog ku leeyahay.
Kii maayarka ahaa.
Alla, kii maayarka ahayna Sheekh Maydh bay siiye. Muse Carrow waa maxaan ku jecelay aan kuula joogaa minaan
Xagga walaalkii baa ila jooga.
Dee ma inaan iskala kaa fadhiyaad moodaysaa? Anigu Muse Carre cidaan ahayn Habar iska maag fadhiyo. Cali Siciidna uu qalbigaaba iyagu igu jiraan oo dee iyagu waa madaxa.
Haye.
Marka Cali Siciidka iyo Muse Carraba laygama soo maro.
Yaanu iska reex Xamar baan ahe. Haye.
Waar markaasaan waxay igu idhahdeen inaadeer Liibaano, mar haddaad Ciro dhistay oo waxa weeye aad na dhistay oo aad magacayagii sare geysay oo aad noo hiilisay, inaadeer wax kale ma haynee, labadaa baloog ee Maydh ku yaalla xeebta ah guri aad ku dalxiista dhiso. Haddaba wallaahi.
Oo ni annagu talo maysiinay haddaad doonto wax.
Ilma adeeray, waxaan markaa anigu isweydiiyaa, bilaash idinkuma jecli Muuse Carrow. In yar yar sug Fadxiyow, bilaash idinkuma jecliye. Muuse Cabdallihii aan dhisayna waxay lix midhoo laxooxa lacagtood bay iga qaadeen. Muuse Carrana laba baloog oo xeebta ku yaalla bay igu idhahdeen gurigana weliba waa kula dhisayna. Saan may anaa ku filan.
Oo xeebtahaya.
Wallahaygaan ku dhaartay, halka taandhada ka dhisanaysaan waa dhulkayga agtiisii. Jaar baa la xeebta Maydh baan leeyahay, bahal hudheel oo kala jiidan baan ka dhisaya. Markaa magaalada Hargeysa fasaxana waxaan joogaa Maydh, 2 biloodna Maydh baan joogaa, 2 biloodna Masallahan joogaya. Waana ii qorshaysanto bahal hudheel oo caalamiyaan ka samaynaya iminka markaan dalka imaado. Xoogay dhul anigu xagga dhulkaan hanti maal gashadayo, Masallaho dhan baan dhulka iibsado, intaasaa ii taallaa. Marka dhulkaasaan isku celcelinaya, bahal hudheel oo caalamiyaan ka dhisaya. Halkana shaqa yaroon ka wadwado, intaasaan isku habaynayaa, dhac bahal yaroo hudheel oo caalamiya oo magaalada iyo Maydh iyo hudheelka inta udhaxaysana bahal laamiyaan ku shubaya. Laamidana waan maalgelinaya, dowladda cusub aan dhisanayo ayaan ka qaadaya daamurka iyo rinjiga. Magaaladana solar baan ku wada rakibaya. Muuse Care magaalada waxa weeye hodheelkii dalxiiska Liibaan weeye.
Ni anigu waa degaya, ani laftagaygu.
Alla, waa meel Ilaahay lagu sugo Maydh, waa meel Ilaahay lagu sugo. Afarta qof ee inalayaalka ee dhaxalka ku helay ee Ismaaciil Care ee iyaguna
Warkaas way degaan, ku badan yihiin be mawaalaya.
Waar waxba ma degaanay laya, reerkaa dhoofay la sug. Inalayaal bay haynoo hablay guursadeen Muuse Carre.
Barigii hore.
Waar habla Muuse Carray guursadeen malaha magaalada waa Jibriil Aadan.
Waryaa Meesha Musacru meesha waa nabad guur, waa guuray, waa guur tegey.
Waar naga aamu nin Reexamar, waar Reexamar baa tahay, naga aamu.
Kaysow aduu Reexamar baa tahay, caaqilka dhegeyso.
Annaga na dhegeyso.
Dee yaa meesha u badan kan Musacrow?
Waar magaalada jib waar annaga na dhegeyso.
Dee waa Jibriil Aadan unbaa magaalada baa iskala degan.
Waar horta na dhegeysatay, annaga na dhegeyso.
Waliba been noo sheeg, wallaahi Muuse Ismaaciilka ku baa labade.
Kaysow dhegeyso, ha iga degdegin, na dhegeyso. Ilaa annaga dhulka waxaana si Muuse waxaanu ceel baan u qadnay Muuse Ismaaciil oo Mursal baanu diyaarad ugu soo qaadnay. Mayna siiyaan hadday leeyihiin. Heeg ninka furaha sheekha haya waa ina Sheekh Maydh, waa Muuse Care. Reerka Jibriil Aadan baa degan. Saddex habrood oo Jibriil Aadana waxaa guursaday saddex nin oo muxuu ahaaye qoladan Daala degta. Daala kama sokeeyaan reerka lagu yidhaahdo Qori Jarato.
Qori Jarata, haye.
Ah, Qori Jarato markaa waa reer Daalo aan dab ku kala baro, eeg. Qolada Cabdalla Xamuud la yidhahdaa waxay leeyihiin magaalada miyiga gal. Qolada Cabdalla Xamuud la yidhahdaa Ceerigaabay leeyihiin, waa dhashii magaalada.
Ceerigaabo.
Laasa Suradiyo meeshaana Cabdixaamid baa degaa. Magaalada Maydhna Jibriil Aadan baa dambaaba, Jibriil Aadan baa dambaaba, weyne Cabdilqaadir iyo Caseer Cabdilqaadir iyo Khadre iyo qoysaskaasaa dega oo magaalada iska leh oo xaaraan ku leh, koota ugu xidhanta. Saddex inan la yaala oo magaalada degay oo beera habla leeyihiin iyo dhul habla leeyihiin, dhaxlay iyo guryo habla leeyihiin ku joogo weeye. Waa marti, waana inan la yaal. Intaasina waxay kasoo daadegeen buurta iyagoo markaa kalluun yar soo doontay ayay meesha degeen oy guursadeen. Deegaan maaha, laakiin wayse soo galaan oo dhulkooda iyo deegaamadooda ayse soo galaan. Reerka la yidhaha Jibriil Aadan iyo reerka la yidhaahdo Qori Jarato.
Haddaad fahantay, magaaladan Ceerigaaba la yidhahdana Cabdilla Xaamud baale. Intan daala iyo dhulkana qori jirataa degta. Muuse Yoonis iyo reerka la yidhaahdo Urur Sugana waxay degaan Warsangeliga isku xadyiin. Qoladan kalena xaggan kalena Dhulbahantaa Muuse Turwaaga iska soo galaan. Cabdilla Xaamudkuna waa Laasa Surad, Sacad Yooniskuna waa Ceel Afweyn. Horta dee saasaa loo kala degan yaho, deegaanka loo kala leeyay. Aniguna caaqilkii reerkaan de wixii baan garanaya. Marka haddaad maqasho
Sacad Yooniska meeshaa busaaradda maxaa geeyey?
Waa bankaasay degaan oo eeg, reerka la yidhaahdo Sacad Yunis iyo reerka la yidhaahdo Muuse Cabdalle idahay dhaqdaan, waana Bayndha Deeqo. Bayndha Deeqo dhan idahay dhaqataa. Bankan Karamaan iyo banka Darar Weyne idahooduu daaqaa, wankan barida weyle meesha yaalla. Marka ilmo Bayndha Deeqa ay hooyadood islaantii Bayndha Deeqa adhi lahayd, markii ay dhimatay ayaa xaynteedii adhiga kala qaateen Muuse Cabdalle. Qolana buurtay la fuushay, qolana bankaa Karamaan. Marka adhigay dhaqdaan reerahaasi. Reerkan la yidhaahdo
Marka islaanta Indha Deeq Maciise Muse eh yee yahay horta islaanta Indha Deeqdu?
Islaanta Bayndha Deeqaa.
Ha, islaanta Indha Deeq leeyahay, indhuhu ha dhacaane, yee yahay?
Aadan Ciise ahayd.
Oo Aadan Ciise, ha, haye.
Marka reerkan Jibriil Aadanna waa reer xadaariyiina oo wada aqoon-yahana. Markii imka Canada aan tegey baan ka Australian tegey, ilaanta Muuse Care ee la yidhaha Leyla Qaadiraa diyaaradii saartay. Waxaan tegey Canada, xafladii dhammayd waxa soo qaban qaabisay casuumadii ugu weynaa Casir Cabdilqaadir walaashii islaanta weyne Khadra, oo iyana waa Jibriil Aadan. Reerkan kaaga sheekaynayaa ina Sheekh Madar, ina Sheekh Dalmar baa isoo qaraacay. Wuxuu igu yidhi, "Liibaanow, in adeer, mar haddaadna dhistay oo aad reerkii Siciid Garxajis dhistay ood magacayagii cirka geysay," talaayo tacabkayba Muuse Caraa bilaa xil noqday. Reerka iyagii magaca geysay ood magac noo yeeshay, in adeer, laba baloog oo dhula oo xeebta ku yaallaan ku siinaynaa. So, saddex maaha. Reerkii Muuse Cabdallana intaan ugu tegay goodii weyn unbay guraan laxooxda lacagteeda keen. Ilaahow, haddaan labada reeroodba been ka sheegayo, qabri baa iga dambeeyo, qiyaama sugaya iyo cadaab. Haddaan labadaa reerba aan wax ka kala sheegayo, waxaase la yaabay reerkii aan madaxweynaha ka dhistayna laxoox bay weydiiyeen, iska daa nusbaloodhe. Reerkii aan adeerkood ridayna maydh bay aad ku leedahay dhul. Iminka haddina Sheekh Madar weydiiyo ka kula jooga Liibaan dhulkiisa halkuu ku yaalaadhe, TV bay ka duubeen, way soo direen. Midda kalean haddana idiin sheegaya, Muuse Care wax allaala wixii dhalinyar bajad ay qaadanaysay cidda bixisay maad garanaysaa? Mayna ciraad moodaysa wax bixiyey? Wax kama soo noqon jirin. Allahaygaan ku dhaartay inaanay halka soo noqon jirin oo odhan jiray, "Liibaan oo culayska iyo dalladaha iyo haweenka iyo garabyada iyo mudaharaadada sideed iyo dhaqaalaha u abaabushaa?" Nin baa dhiiba Muuse Caraa oo yidhi weliba i qari oo dowladaha shirar waaweyn lale. Yacni wax allaala waxa bajada ninkaasi saaq buu ka baqanaya, waa la yaqaana, waa caan, waa rich, waa multimillionaire. Wuxuu yidhaa, "Maxaad u baahan tahay?" Saana kuwa waxaad ku shubtaa 5,000, halkaa waxaad ku shubtaa 7,000, halkaa hadduu maqlayo wallahi wuu dhegeysanaya. Wallaan idinku dhaartay wax allaala wixii dalka Waan isaguna waan qaranayaa.
Caaqil, ninkaa qari, ninkaa qari.
Wax allaala wixii la waday ee dhaqaale ahaa, wallaahi inaanu ina Cir habeen igu odhan, "Liibaano, culayskaad kala wadaa maxay tahay?" Iyo ninkan khasanada akoonkiisa intaan mada Facebookayga suro odhanaya ku shuba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, habeen imuu odhan, "Miyaad aroosanaysaa? Miyaad joogtaa? Miyaad dhimatay? Miyaad nooshay? Culayskan inta leegseed u dabartaa? Xaggee dhaqaalaha ka keentaa?" Iyo farsamada. Halkaa waxaan ku soo gaadhay 7-daa sano odayga Muuse Care. Weydiiyana haddaad taqaanaan, waa ninka idinku taajirsan weeye. Maya, anigu ma odhanayo ciddaasuu ka waayo dee shuruudaydaaba ahayd laysma sheegaan, waayo dana waaweyn baa dalka ka yaalla, dowladdii doontana way qabsan kartaa. Laakiin ninka yacni halgankan halkan waxaan kusoo gaadhay reerka Muuse Cara la yidhaha. Marka bilaasha moodina inaan intaan soo casheeyo big odhanayo Muuse Cara isaga imanayo, bilaasha moodina. Heeg, jacaylku qalbigu ka soo degaa, maaha bahal iska yimaado oo Liibaanana Muuse Carre iska jecel yahay. Markay dowladda aragtay saan Muuse Carre u jecelaya, u doodaya le dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa rinji. Iyagaa yidhi idaacad bila Garxajis bilaa Liibaani waa bilaa qiimo. Marka horta Muuse Carre waa laandheere, laandheere weeyaan ee waanu kala durugsanayno.
Oo Liibanow, waxaa adigu garatay kuwan ay dhaqaalaha ku bixiyeen maxay u garan waayeen?
War wallaahi waxaan adigu kaftan baad u haysataa iyo dacay. Allah igaan ku dhaartay, 7 sano waxaan ku shaqaynayaan ku yidhi. 7 sano waxaan ku shaqaynayay. Nin baa lahaa Muuse Carraa, Cirana waa ogyihi.
Marka iyagu nimanku maxaa qaldan? Nimanku waxaas dhan wogi maxaa marka Maxay caadi u noqon waayeen? Waa maxay waxaan oo caloosha taagan? Maxay tahay?
Haddana isug De bal adigu intaad Canada la hadasho waxaad tiri xafladii Liibaan yaa qaban qaabiyey ee ballaadhnayd?
Sax.
Khadra Cabdulqaadir way maqlaysaa, Canaday joogtaa, waa reer Toronto.
Waabay daawatay inta qolkay timaadaabe.
Mute gal, mute gal. Khadra habeen may fadhiisan. Liibaan talaay ka kacaay, Liibaan baa magaalada soo galay, Toronto joogaa. Waa Khadra Cabdulqaadir, eedo enada, eedo Liibaanow, eedo Liibaanow. Maalintii dambaan deetana Gadar tegey. Haddana qiso kalaan idinka sheekeynaya, Khadra Cabdulqaadirna soo kala dhex martay. Gadar markaan tegey ayaan arkay dhalinyaro badan oo dee Garxajis oo iska dayacan. Markaan dhalinyaradii arkay ayay yidhahaan, "Liibaanow, dee wax nala qabo." Waxaan waayahay, gurigii Muuse Carahan tegey. Marka guri guri bay u degan yihiin. Gurigii Muuse Caraha intaan tegey oo aan alaabiyo oo dhan wixii ka dhinaa soo iibiyon, qof iyo sariir ka kale kaa kale, oona dabadaana waxa ka cunin intaa shaqo helaysaan, siifiyadii la qoray, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tago, nidhi noola hadal wasaaradda difaaca oo ha naloo furo shaqada, oo yacni kii bilaa sharciya iyo kii bilaa warqadaba la habeeyey, oo aan qaar xataa Xamar warqada uga doonon shahaadooyinkooda usoo bedelay, oo waxaaba ka mid ahaa ina Mahdi oo uu dhalay caaqilku oo Maxamed Aadana, ayaan isagana Xamar warqadii uga soo bedelo, wixii baan u habeeyey. Markay dhallinyaradii igu badatay ayuunbaa Khadri dari lahay soo qaraxday. Saane, "Khadraay, u soo dir kuwan alaabta inta ka dhiman lacagtooda." Markaasay u shubta, say gurigii ku wada gogladeen. Saane, "Waryaara, ciddadiin baa idin soo dirtay, intaana qaata." Hadda eeg, markaa dadkan aan ku shaqaynayey anigoo Muuse Carray ahayd, haddaan dad wax tarayo, haddaan mid diyaarad saarayo, haddaan mid meel geynayo, haddaan mudaharaad wado, haddaan basas karaynayo, yacni qofkaan idhaahdo Muuse Carre shub, aan ciro hortiisa inaan ka idhi miyaa laydinka sheekeeyey? Ninka magaciisa isagana sheegi maayo mar labaad. Oon lacagtii u horreysay ee buurta cidda bixisay miyaa garanaysaan? Ninkana uu fadhiyey, Ciru dhinac fadhiyey shirweynihii London. Weydiiya, waa nin weyn oo siyaasi oo qurbaa ku nooloo Muuse Carraa. Mikrofoonkii baan qaatay. Garxajis oo dhan baa hoolkii weynaaye maalintan iyo Boqor Buurmud aan wada soconay ayaan mikrofoonkii qaatay. Markaasaan idhi, "Horta maanta guushan lagu dabaaldegayo cidda iskale miyaa garanaysaan?" Seeraan maya. Saane, Muuse Carre. Saa la yidhi, waayo? Saane, ninkan idinag fadhiya waa ninkii maalkii u horreeyey shubay. Ninkii labaadna Cali Siciid buu ahayo, keligii Garxajis ninkan u bixiyey ee 10-kii dollar, 10-kii kun ee dollar ee u horreeyey dhiibay buu ahaa. Keligii Garxajis baa isagana la yidhaa, waa number 2. Ninkii dhaqaale u horreeyey dhiiba buurta Gacan Libaaxa la yidhahdana Muuse Carru ahaa, oo wallaahi waa caan caan dhalay weliba. Isagana sheegi maayo, shuruud baa ka taallay. Muuse Carre waxay xadaariyin ku yiri intay balaayada hoosta ka dhiibaan bay odhanayaan, "Carna sheeg, carna sheeg." Ninka kalena Cali Siciid buu ahaa ee number 2-ga ahaa, isaguna 10,000 ee dollar dhiibay. Marka bilaash intaan ag fadhiya ama waa Cali Siciid ama Muuse Carre. Marka hamoodina, dadku way shaqaysteen, dadku quality-ga iyaga iska kala tusaya oo qiyamkooda istusaya. Reerka labaad ee aan fadhiisan waa Ugaadh Cumar. Waxaan tegey Gatiitaley, waxay dhahaan, "Liibaanow, soco." Saan, "Xaggeen u socdaa?" Sinaan kaale beerahan garowgaan ku daawadsiinaynay. Se markaan sidaa u tallaabsay bay yidhahdeen, "Ilaa iyo intaad socon karto beerta adigaa leh." Hadda garow baa ka baxay, Ugaadh Cumar weeye. Saa socday, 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 socday. Saana, war bakhaylnimada iska daayo, ilaa geel jiraato ma daalayside, reerka bartaa ugu joogso. Adigu markaan 4 minit socday baan idhi, "Intaasaan leeyahay, waan daalay." Sera, war maa daalin, hore u soco. War reerkay guri socodka halkaad ka bilowday iyo halkaad tegayso intaa adigaa le xariiqo. Saana, maxaan ku mutaysta? Sera, inaan laandheeraa tay oo magacayagii baad cirka geysay oo sharaftayadii baad cirka geysay oo laandheeraa tay. Mar kasta maxaan soo hadal qaadaan idinku idhaa? Ugaadh Cumar, Cali Siciid iyo Muuse Carre. Lacalaa shaydaan ku yaal. Garxajis oo dhan intaad isugu yeedha waxaad tidhahdaa, "Liibaan nusbaloor ma idinka hayaa? Beer miyaa ku maamuusteen? Dee miyaad siisay?" Bal Muse Cabdalle weydiiye, waxaad tidhahdaa, "Liibaan laba tallaabo oo dhul oo deegaankiiniyo maley maxay ku keeneen?" Reerkii kursiga aan u keenayna inay yidhaahdaan laxoox iska bixi. Hadday yidhahdeen dhulkaasaad leedahayna, bal carda ood soo weydiiya adigu nin Muse Carro laandheeraa baa tile, reerku waa tole. Hadday halkan fadhiyaanna ha soo qabsadaan. Maxay Muuse Carre igu siiyeen laba baloog oo dhula oo xeeb ku yaala oo yidhahdeen Liibaan oo ku dabaalo, anoon dhul daydayn oon weliba weydiisan? Ugaadh Cumarna ku gartay beerahiina garowga, Liibaan halku socod ka bilaabay halkuu ku dhameeyo ha qaato. Reerkan u tegayna igu yidhahdeen, "Adiga askartaadu waxaad qabtaa 120 laana, 12 daro laxooxa." Markaa eeg Muse Cabdalle, markaa halkay ka keeneen? Anu markaa Ugaadh Cumar marka la yidhaahdo feer baan ku dhufanaya. Biliibaan Ugaadh Cumar maaga arag. Muuse Carre marka laygu yidhaahdana, haddii ina yaroo Habar Yoonisoo wada socdo Muuse Carreyey, Muuse Carrahan dhinacan soo gashadaa.
Gadar oo dhan caan baan ka ahaa. Liibaan halkuu jooga? Gurigii Muuse Caraha. Liibaan soo daydaya Muuse Caraha. Liibaan halkuu fadhiyaa? Muuse Caraha. Waa lay taag waay. Dhallinyaradii Gadar oo dhan baa yidhi, waryaahe, iminka mid caaqil noo wada ahayn, la caaqil Garxajisaan ahaaye, maxaa Liibaan dhigay baa layidhi gurigii Muuse Caraha. Saane waryaara, wixii ku jecel baa dee la jeclaadaa. Muuse Carre markaa annaga wayna jecel yihiin, wixiina jecel ayaanu jecella. Ugaadh Cumarna wayna jecel yihiin, qiyam bay noo yeeleen, waxaanu ka mudnayn bayna siiyeen, annaguna waxaanu ka mudnayn baanu siinay, tol baanunay, waanu isjecellay. Marka aniga markay Muuse Carre noqoto, haddii caawa laba ay dhintaan, xabaalaha Muuse Carraan taaganay. Laba Garxajis hadday dhintaan umida Muuse Carre yahay, ka Muuse Carraan ciidda ku rogaya, been maaha. Marka Cali Siciid iyo Ugaadh Cumar iyo Muuse Carre laygama saag maro. Cabdalle Isxaaqna waxaan ku jecelay mudaharaadka ila qayb qaateen. New Hargeysa qudhaataa laga mudaharaadayay, dhagaxay ila shiidayeen dhalinyarada. Cabdalle Isxaaq baa ila shaqaynaysay, iyagana waan jecelay, ficilkan ku jecelay waa intaa. Marka Muuse Carre aniga laygama maro, laygama maro dhinaca Muuse Carre laygama maro. Hadday Soodaani tay, hadday ina Qaybdii tay, hadday tay waxa weeye Khadra Cabdilqaadir, hadday tay waxa weeye ina Mahdigi Burcay la shaqaynay, hadday tay waxa weeye askarigii badbaadiyey yaree Muuse Carre gurigayga joogay ee la yidhaahdo Shaakir ee qoriga ku qabtay naftaydaba badbaadiyey. Muuse Carre nimanka naftayda ku aamina weeye, lande naju salaam naju weeye nimanku. Markaa waa madax tan iyo qiyaamahana waan wadanaya Muuse Carre, waana la degaya. Da ninkan kule hodheel baabaan ka dhisanayaa meesha Jibriil Aadankaas iyo laandheeraha iyo aqoonyahanka iyo dadkaasaan iska meesha taandhada laga dhisay lay dhale ayaan ku ilaabaya waayihii xumaay Muuse Cabdallana soo kala maray. Kalluunkaas salmon baan cunayaa, fresh, maskaxda wanaagsan. Markaasaan waryaareen Jibriil Aadan iska warrama, ma fiicantiin? War waa Liibaankii laandheeraha ree Gabdo, nacala shaytaan ku yaal, qurux badana. Intaa yaree laangaabku dalka iga tegayaaba iiga dhimanba hodheelkayga aan ka dhisaya maydh. Dowladda cusubna waan dhisanayaa. Mashaariicdana dowladda markaan sidaa uga soo qaado, Muuse Carre cidaan hayn siin maayo. Dowladda aan dhiso markay shaqada saa u noqoto, ma Ugaadh Cumar baa tahay? Gal adigu. Adiguna yaa tahay? Muuse Carre gal. Adiguna yaa tahay? Cali Siciid haa galadna nacala shaytaan. Adna yaa tahay? Cabdalle Isxaaq gal, kuyuga gal. Intiina kale reer Cawl ceel baan u qoday, magaalo guriga same la yidhaah bay leeyihin. Imay odhan Liibaanow, Liibaanow. Beeray bay kala qaybsano magaaladii bay, beeray bay kala qaybsano magaaladii bay, beeray bay kala qaybsano magaaladii bay. Inankoodii baan diyaarad ugu soo qaaday. Garxajisnimada ciro la dhisayana waanu la sinaa. Xaggeed joogtaa imay odhan, inay soo aflagaadeeyaan mooyaane. Reerka la yidhaahdo Muuse Cabdalle iyaga habay igu soo hadal qaadin. Iyagu waxbay igu yidhahdeen 120 laana oo laxooxa keen. Car waa kuwaase wax kale hay sheegtaan. Car car maalin qudhaato waddan intaan tegay xafladii dhigay Muuse Cabdalle ha la arko. Aniga idin sheegayo Leyla Qaadira diyaarad bay saartay oo muxuu ahaaye ina Cabdilqaadir Canada Toronto xafladii bay lahayd oo ina Leyla Qaadirada Muuse Carre Australia joogtaa waa tii diyaaradda Sydney iyo Melbourne iyo Australia igu tiri ku daawo kan guruug iyo geela ku daawo diyaaradda ah ee maalin dhan diyaarad ii kiraysnayd, helicopter baa maalin dhan ii kiraysnayd. Nacalaa shaytaan ku yaal. Markaa ninkii Muuse Carre raaca cirkaa sare ayuu tegayaa. Daba maqlaysaan. Iminkana qolada Habar Walbaan dhisayahay, bal cidda ugu gobsan baan eegi doonaa. Riyaadna way iga soo casuumeen, malaa casuumadooduna been bay noqotay. Sheekh Subeerna waa ka ay maqlaayee. Waar hooya, Habar Walla saas umaan u kala ammaanaya aniga. Reerka haddaad bustaankaa yare Arabsiyo beer iga siinaysaan, haddii kale kolba reerkan dhisayo un baan anigu saa u eegayaa. Haddaa Muuse Cabdalle igu noqotaan, hadda imika laxooxi weydiiye oo Arabsiya markaan idinku imaado waxaa tiraa Liibaan iska bixiya laxooxda. Markaa Kaysow, jacaylka Muuse Carre bilaash ma aha. Muuse Carre way shaqaysteen. Jacaylka hooyada dhashay caruurta iyo aabbaha caruurta dhalayba caruurtiisa kala yaqaana. Marka anigu caaqil reer ardaydiisa kala yaqaana maan aha. Waad maqlaysaan, caaqil ardaydiisa kala yaqaana oo kala jecel buu ahaa. Uga maqasheen. Marka hodheel baan garowgan cunayo sida Xaaji Cabdiwaraabi cumri.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Gaboose hal qof oo Muuse Carraa wuu waayey berigii siyaasadda oo ururka soo furtay. Maxay tahay marka qolyahan meesha qabsaday carada ku jirta, ninkaan carada ku jirta, qolyahan meesha qabsaday dhibaatada carada ku jirta reerka maxay tahay?
Muuse Carruhu waa qabyaal.
Ilaa hal qof Gaboose kalama socone. Reerkan meesha qabsaday waa maxay cuqdadan iyo waxaan haye ee albaabada u xidheen ee waxaan maxay ka tahay? Ma wax horaa ina Gaboose lama oran karayo qof la socday lama arkeen niman kale. Wax Gaboose la socday qof waxa codka siinayay reesigu leeyahay, soo ma ogid? Ururkii oo Barwaaqo waxa codka siiyey reesigu leeyahaayeen soo saaray.
Hal ninoo Muuse Carre uma codeen, wallaahi ah. Marka maxay tahay waxani?
Warda anigu miyaanan nin reer Gabdoon ahayn? Anigu haddaan nin reer Gabdoon ahay, dee anigu Siciid Garxajis oo Habar Yoonis oo dhana iyo Bacawrala labadoodaba waan dhisay.
May waa
Sababtay aniga Muuse Care ilaa iyo darajada waddan kastoon tago dhaqaalahood iyo hantidoodaba ixtifaalaadka Liibaan ugu dhigayeen waxay ahayd inaan Ciro dhisayo. Muuse Carre waa niman qabyaaladiistayaala oo tolnimada yaqaana oo yacni dhuuxa shuba. Maalintuu Ciro tago ina qaybdid qaadka magaalada Burco dhan iyadaa qabtay, haddana dadka lacagtana way ka siin jirta oo
Si toose Ciro u raacee, soo ma ogid?
Hudheelkaaga ka seexay odhan jirtay. Odaygan dee aan ku leeyahay hantida dhan een 7da sano ku shaqaynayay isagaa lahaa, oo dee wuxuu yidhi xaashaani libinkaa xistay xumihii waa yaab.
Waata hadda Ilaahay hadda soo lama joogto Minneapolis la degantay, waa dadka wax weeye caddaan iyo ayada way isku xidhnaayeen, caddaan iyo tan way isku xidhnaayeen, ma garan intay soo lacagta bixi ba jirta lacagta.
Horta miyaa kuu sheegaya, waryaa u
Lacagta iyadaa ku diri jiray, wallaahi waa taa halkaa soo ma fadhido.
Waryaa, Si fiican u dhegeyso, waryaa. Liibaan annaka waan jecelnahay. Liibaan dulmi baa laga galay, Liibaan waa la xumeeyey. And I wish
Maya, taa inaga daa, taa kama hadlayno.
Minnesota inuu Liibaan igu iman lahaa.
May Liibaan iska daaya, teen waxaan ka hadlaynaa.
Liibaan oo inaad luuqa ii soo gal, wallaahi Liibaan abaalkiisa lama gudaayo. Waxay Habaryoon iskugu sameeyeen iyo wixii Cirra anaa kaa raali galay ninkan wareersana kaysaha dhegeysan, waryaa.
Daana taa ka bax, Liibaan kama hadlayno. Aduu reer Xuseen baa tahay, shaqo kuma liida. Fiiri, fiiri.
Waa reer Xuseenku waa madax alla, reer Xuseenku waa Xuseenku waa dad weyn.
Waa inagii Maraykan. Adigu dadkii waxaa lahayd keen adigu waxaa lahayd dadkii keen lacagta, dadkii qasbi jiray keen lacagta, adiga cadaayo isguru baa lahaydeen.
Wallahi reer Xuseenku Wallahi reer Xuseenku waa Waa horta eeg, reer Xuseen waa la xumeeyey, waxba kuma hayaan. Maayarkan yaree xunna waxaa lagu dhaafiyey Muuse Carresaan iyo wasiiru dalban ayaa iyaga madaxa loo gelinayay oo lagaga ridayay. Reer Xuseen bannaankay fadhiyaan, reeraha ina Ciro raalli ka yeena maaha. Duntooduna aad bay wanaagsantay, waana dad afgaaban. Eeg, reer Xuseen ninka ugu qiimaha badan leen wada soconnaa waa ninka la yidhaha Xuseen Dheere ee aan Farmaajo kula dagaalamaya xilka inuu fadhiyo oo ra'iisul wasaare la doonayo oo xilal sare la doonayay. Markaa reer Xuseenku waa reer quality leh, ninkaasna waa landheero reer boqora. Reer Xuseenku markaa maaha dad qalbigooduna aad buu xareeri sagay oo nadiif weeyaan, waana dee dadkii magaalada, dadkan yar yaree maaha Xirsi yaryara waxaan Burco iyo magaalada dadkan kasoo buxsameeyey, waa dad reer magaalo, dadkii Burco iyo aasaasay weeye. Markaa reer Xuseen wado wado.
Liibaanow, in adeer Minnesota kaalay kowdhe. Waxa weeyaan boqor baa tahay, annagu waxa weeyaan waanu ku jecelnahay, inankaygii baa tahay, mar kasta madaxaad noo saaran tahay, meeshaad nuugu talisidna waanu raacanaa. Magacaa Garxajis inoo sid, waa ku kaas in adeer, aad baan kuu jecelnahay, Liibaanow.
Sidoo kale waan idin wataa, waan idin wataa.
Kaasi wuxuu soo qoray: aniga Habar Awala ayaa fahansan ee dantiisu wata iyo hawlihiisa kulahaa. Habar washaa kaa shakeedayba niyoba waa kaa shaki wallahi sugudda kuu mari inaan naba sugudda taan u mariya, wallahi amba waa shaki.
War horta yari War Habar Walamaha waa guriga Cabdalla Sandheer.
Inaa ama naba sugudda tahay dee adiga Cira amaas wadataa wallahi.
War horta Eeg,
billahi. Adiga Cira waas wadataa baa waa kaa shaki.
Qofka Habar Wala Liibaan caaya waa horgale. Habar Washa halkaa joogto dhan wan soo qoray inuu horgalayay, waa la soo diray. Berigii horena xataa Garxajis ku shaqayn jiray, horgalayaasha laigu soo diri jiray, se odhan jiray Habar Yoonis baa neebadayada ka bax. Marka qaar Habar Walaa imika laga soo diraya, soo caaya miidiyaha meelaha lasoo fadhiisinaya, laakiin Liibaan iyo Habar Wal way is wataan. Inta Habar Wala imika qolka joogta ee caaqilka yacni madaxa ku seetay wan soo qora. Marka horgal uma joojinayno. Ayay dhalay wey ninka guriga Sultaan Xasan ka soo hadla, ee Cabdalla Sandheere ka soo dhex hadla, ee wasiirka maaliyadda ka soo dhex hadla. Habar Wal maaha, horgal baa la yidhaha. Marka Habar Wal iyo horgal Liibaan way u kala saarantahay. Habar Wal Liibaan baa wata, iyaguna way wataan. Horgalladuna weligoodba reer bilaa horgali mama jiro, reer bilaa dayuusina ma jiro. Reer weliba horgal iyo dayuus buu leeyahay, jindagaaga iyo guddi baasto.
Wallahi bilaa nimanku indhaha, nimanku balaayo wey, nimanku waa reer magaal moogta, indhaha isku qabsadaa, waxba ma ogaanaysid gooray ku dileen, wallahi baad ogaan karin, nimankaas waa balaayo.
Ma Habar Wal?
Haa, way kuu qoslaya ayagoo ku dilaya. Nimanku waa balaayo wey, waa war waa nimankii hadda kuwan aqoonsadoo kale wey, kuwan aqoonsaday waa balaayo nimanku. Ilaa baan ku dhaartay iyagoo ku bereeraya inaad ogaan karay.
Kaysow, lacagtaada ma Ilhaan baa kaa qaadi jirtay? Anaa kuu soo qabtay Ilhaane.
Haa, ilaa dee waa caddaani ba isku caddaan, waa gruubka caddaani wey.
Imise lacagay kaa qaaday?
Bismillaah, ayaa xisaabin kara.
Dee ii soo celi dhe imaka, waxba kuma haysid meeshii.
Oo iyadiiba Oo iyadiiba cidda ka taagane.
Kada kada.
Iyadii baaba cidlo ka taagan oo caddaani baa Iyo caddaani be.
Ayadaaba cidlo taagan.
No, ma jiro, ma yaalo. Ma arag.
Yaa ooyaya?
Iyadii caddaan.
Yaa kuwii madaxtooyada koray baa ooyey.
Ma waa ilmaya kuwaas necebaa.
Idhageyso Liibaanow, maanta annagu haddaan nahay Isxaaq Carre wariye, waxaanu qabanay gaari dhan oo hubkiya iyo 7 nin. Dowladdaasi ninkaa taliyaha ee qabtay Suldaan Cabdiraxiin ayuu adeer u yahay.
Gaari waa buuxayba, tif buu ahaa gaari socon waayo. Wax horta xaggee loo wada wax?
Ree Bahdoonaa qabtay maanta.
Xaggee loo wadaa layidhi?
Dee waddankaa la soo gelinayay.
Oo marka Soomaaliya dhexdeeda rabeen lagu dagaalamo.
Haa, ninkaa ama janan buu ka dhigi ama Isxaaq. Markan caadi baan u soo gelaynaa anagu madaxtooyada. Ninkaa hadduu janan u magacaabi waayo.
War maryaal walbaba lagu yaqaan, waxba lagu magacaabaya, iska fadhi.
Marya adoo bay noo yaqaanaa.
Liibaan, ma maqasha adigu hubka? Ma maqasha?
Walaa horta. Walaa horta.
Maryaal walbaa tahay maado Cabdalla Isxaaq wax lagu magacaabaya, maryaal walbaba lagu yaqaana.
Liibaan, hubka ma maqasha adigu?
Ha ha ha.
Waa hub, waa gaari dhan baa buuxaa la yidhi.
Wararta qoladan Habar Waleed ku yara fogaataan kaaga sheekeey.
Kuwee?
Adigu bariga iyo damal iyo meelahaasaad ka timi.
War waa la kabtamay nimanka ee hore noo wado.
Maxaa yeele jubbooyinkee nimankani waa niman qalbi xariira, waa niman dadka bumbuuniya, waa niman dadka soo dhaweysta, waa niman xarfaana, waa niman qalbi xaadhan, waa niman cuqdad ma laha.
Xalay mujaahidiintii dhammayd baa siisa waay.
Ya.
Mujaahidiintii dhan baa iyagaa siisa, kuwii habareysa waa dafirta. Maxay tahay sababtaas?
Maan dafirin.
Wallahi
Waa i yara dhegeyso. Miyuu legal? Miyuu legal? Horta anigu sultaankii reer Sheekh Isxaaq baana oo waa Daawuud. Liibaanna waa caaqilkii reer Sheekh Isxaaq oo waa Liibaan. Markuu nin Daaroodii i weydiiyo dadka maadiga u mudan, seen anigu reer Sheekh Isxaaq caaqil ugu noqonaya, Suldaan Daawuudna xilka u haynaya, markaanu idhahno wax walba annagaa leh, weliba Daaroodaan la fadhiyo, Isaaq baa iga mudan. Mideeda kale dee Kaysow ha diidin, Dhegaweyne iyo Muuse Biixi iyagu dagaalka cirka iyo dhulkay ku jireen, innagu se inteena kale infantarigaynu ku jirnay. Qoladii Hargeysa ka dagaalantay dagaalkii cirkay ku jireen. Muuse Biixi waxay Esanam Hargeysa ugu qortay, baylood buu ahaa, wuxuu ahaa nin dagaalka cirka yaqaana. Miigagii dhulka lagu soo rido oo dhan Muuse Biixiyo kooxdiisaa soo riday oo dhulka dhigtay. South Africaankii laynoo soo kireystay.
Maya, taa ma diidin. Laakiin haragwaaf baa lagu weydiiyey, maaqaan baa tiri.
Horta ma yara Horta yara dhegeyso.
Ina maraa lagu weydiiyey, maaqaan baa tiri.
Ma odhan.
Maxaad ka wad waxa?
Maya, anigu ma odhan baan ku yidhi. Mujaahidiinna anigu ma dafirin, laakiin qodobka yaallay waxa weeyaan ninku wuxuu doonayey in aniga iyo Isaaq iska kaayo hor keeno, taana waan ka diiday. Marka inaan reerkayga ku jiifsado ayaa ka qiimo badan inaan anigu Isaaq ku jiifsado.
Oo bahashu dhakay ahayd miya?
Jambal bay ahayd.
Haa, alla markaasay kuwii habar Garxajis hoos fadhi habar way xanaaqeen xalay mo.
Kaysa caaqilka wuxuu isiraa habeen walba faal ka qaba moogtay oo iska fahamsanta yaa.
Aqalkaa igu diray eyowna.
Soo xogeyntiisii ma.
Oo Habar Yunis hadday xanaaqaan intaanan ba xanaaqsanaa sawti lay xidhay. Marka qalbaday suma ilaalino imika Habar Yunis.
Haya.
Iminka Habar Yunis iminka waxaanu heshiis ku nahay inaan qalbada isu ilaalino, iyaguna iga dhaawacaan, anaan ka dhaawaco.
Niyo qaar qol baato ooya arka, maxaa dhacay? Haragwaafi, haragwaafi yuu horta ahaa, yuu habar iska ahaa.
Laanqaab yaroo badh Dhulbahantaa buu ahaa.
Haa, saaka dhow ooyayeen wallah.
Goodka way ugu qorantay good.
Haa, good baa qolkaasoo furtay, good baa qolkaasoo furtay ku cadaabay saaka.
Oo mana oo warba moo hayaaba anigu hadda Ciro, anigu Cirun baan aqaanaaba dee, dadba ma eego. Shalayna Muuse, maantana Ciro, mana shacbi baa aqaanaba. Wuxuu leeyahay kii duceeyey iyo kii habaara midba war ma hayo.
Goodkaasi maalin dhaweyta Liibaan wuxuu nagu yidhi caaqil Liibaan markii jeelka la geeyey irbad baa lagu muday.
Waayo waxaasay dhuraan, waxay dhahaa habar walbaa sixirtay, waa la sumeeyey ninka Liibaan, habar walbaa soo sixirtay. Muse Cabdallah waxaa dhuraa saan idinkaa musixiriina, musixirka musixirun buu yaqaanaa.
Wallahi kii saa lahaa Muse Cabdalla ma ahay kasaa nagu yidhi maba ahay Muse Cabdalle.
Badhu Badhu baato ah.
Haa.
Liibaan habar walbaa sixirtay, jeelkaa lagu sixiray, ilaa Ciraa waxaa aaminsan.
Ta kale waxaa la yidhi Liibaanow xilkii markuu Cabdiraxmaan qabsaday uu arkay Liibaan inaanu madaxtooyada Uu ka shaqaynayo, uu haysanayo. Waxaa la yidhi Islaayaro Abakar Moogaa oo faalisaa baa loo tegey. Ninkan maxaa ku samaynaa? Cashar bay kusoo tuftay, casharkii baa jeelka lagu dhex siiyey. Saasay yidhahdeen qolada Muuse Cabdalla, mid maalin dhowtana la joogay.
Anu saas ma maqal. Anigu waxaan maqlay ninkan fogeeya.
Waxbaa qarin, waxay yidhahdaan habar walbaa fashay.
Wallaahi saasay yidhahdeen.
Ilaa
Anigu waxaan maqlay fogeeya hadduu soo dhawaado.
Ina ciro odayaal baabu ku yidhi Liibaan habar walbaa
Faalka wuxuu sheegay Liibaan iska fogeeya. Wallahi, wallah, nin habar jeclaa baa faaliyaa.
Haa, de saasay yidhahdeen.
Nin habar jecloo reer Daahira oo gaar bidhaan la jooga hawdka baa wallahi u tageen baa leeyahay, waa laga faashaday. Liibaan iska fogeeya. Xarigaaga dhab intaasu ahaa, faalkii baa ku sheegay.
Dee ninka habar jecla xariif baaba wuxuu doonaya inaan Kaahin iyo inaan ina Xaashi dhiso. Xariif baa hamba oon faalin lahaa haddaan Cidagala dhisayo. Deetana waxaan oran lahaa iska fogeeya Ciro Cidagalo. Marka hadday nin habar jeclaa u tageen intaa weeye. Xariif buu ahaa, uu ka caqli badiyeyba. Oo adiguba haddaad habar jecla tahay miyaad tidhaahdeen faalka Liibaan iska fogeeya?
Haa, wallahi.
Dee haa, adbood odhan lay.
Mogta habar jeclaa, mogta qolyahan reer Daahir baa aad faalka u yaqaan mogta.
Laakiin waxa suuqa la geliyey habar walbaa fashay.
Nin walba waa ka shikiye, wallah waa leefleefisaa un.
Maba yaqaanaan falka reerkaas.
Horta jeelka yaa cuntada kaa jeegelin jiray? Cuntadaasaa shaki ku jirtay.
Ciise Muse.
Abakar Mooga cuntada waxbay kusoo dareen.
Caaqil, waxaan maqlay beerkii yaraa baa la siiyey.
Niyow, horta ninkan jeelka loogama horreeyin. Nin Garxajisa oo laandheera ayuu ahaa, cidna aan madaxa u taataaban ayuu ahaa. Ninkiiba waaba Liibaan kalaba sidan uma fogaadeen. Horta meesha ninkan loogama horreeyin. Ragga weystina wayna isxiraane. Ninkan balaayaa jirtay.
Eeg, maya, waxa dhacday.
Dhakhtarna wuu noo sheegaya, dhakhtar buu noo sheegayay, dhakhtarkaas qolo kale ku sheegaya, ma garan.
Ma dhakhtarka Jibriil kare dawadaas mudaysa?
Badhu baanta maalintaa wuxuu nagu yiri waa la muday Liibaan, wuu mudan yahay ninkan, wuu mudan yahay, wuu ku dhaartayba. Kayse qolkiisuu joogay.
Oo marka habar walba mudday buu leeyahy.
Muuse Cabdalle buu yidhi waa la muday ninkan.
Oo waa nin waalan.
Irbad bay iskaga mudeen buu yidhi, haddii kale madaxtooyadu qabsan lahaa, waa la iska muday.
Markaa ninku u waashay ayuu jeedaa.
Beeraley mala hadhuudhkii baa usoo go'ay malaha kuwa.
Maya, waxaan waa reerka aad arigoodii cunteen ee qasheen ee saruurooteen ee hilibkoodii iyo naadhigoodii mariseen ee lalibaanoo beere qaado ayaa ila soo gashana tiraan haddana koloyadoodii qaadkaanu soo dhammayn kalaabiyo celiya. Kii markaa kan Muuse Caraa ayaa khasnaji ii ahaa. Kii baan ku saa u dir Shaakirow. Shaakir baa markaa saa dahayey. Saan idhi u dir, way ku soo diideen. Shaakir baa guri waa la diiday, waxaan sameeyaa? Saan inaga marsha. Waxaan u tegay markaa beerato, iyaguna muqumad baabay diyaariyeen iyo fujaano talo miyay sameeyeen, maaroos bay lahaayeen. Muqumadun baa la googooyey, timirtii cunaay, fadhiyaay, caana cabaay, jamdamdam dhudhu. Marka nimankaa wada joogay guyoobaha iyo ugaadh Cumarku calaa raas walcayn waa meelooyinka xiisaha igu hayaan isleeya dhex fadhiiso. Guri yaroo markay roobabku daana ka dhisaad isleedahay gatiitalay waa meelaan ka dhisanayo. Qoladan Isxaaqana aad baan ugu qushuucay anigu Ceel Afweyn reerka la yidhaa Muuse Care oo Cali Aadankooda iyo Maydh maan arag. Ceergaaba wax ka sheegaana waa been. Reer Xuseen iyo sagaalka Burco jooga iyo xagga xiga waxaan ka sheegaana waa been.
War dhan war miyaad Burco soo marin dhul lagu sin reer Xuseenkii? Burco maad iman?
May, Duruqsi maan dhaafin dee. Sababtaan aan kuli marka waxaan doonaya saddexdaa gobol inaan dhameeyo, soo noqdo, nasto, safar kale u diyaar garoobo oo ah Tog Dheer, Sool. Tog Dheer waxaan ka arkun Duruqsi. Duruqsina waa kuwan igu yidhi dee inankan Ismaaciilna ree weyd buu hayo, dee magaaladu u dhashay. Walaalkii uu la hadlayey, fariin buu keenay, wuxuu yidhi Liibaan oo reer Duruqsi waxay yidhahdeen ina moogaana dhaafay oo halkaa ka leexday oo yidhi Tog Dheer maanta uma socdo, haddaad adna ku darto dee waa godob ciidagalaba naga gelayo.
Saa nimankaas way garnaqsadeena inagu leexile laangaab maihi, waxbaa laga dhaqaaqaay. War xagga Duruqsiino hore duwa waan idhi. Waa imise kilomitir intii bay sheegeen saa nin geeya. Saasaan horta ku tagnay, waa tuulada qudhaataynu ka tagnay. Markaa Tog Dheer xisaabtaba ugumay jirin. Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo Saaxil bay ahayd. Saaxilna Muuse Cabdallahana jooga. Saaxil intii aan maray yaa ugu qiimo badnaa Faarax Maxamed Qaasin iyo Guyoobe. Intii Saaxil inta xadka joogta, qolada la yidhaahdo Cabdallaha iyo Qaasinka iyo Faarax Maxamedka. Xagga hawdka ee xadka teedsanna kadib dadku wada god bay hayne. Marka Xaj Saalax laga tago, Ood Weyne afartaba si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen wixii joogayba. Badhol bahantadii baan sii maray, reer Xasankii oo bankii toogo wada deeraa meesha ciiddu degayso, bush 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 ayaanu iyagana sii marnay oonu joognay. Oday yaro Cabdi Faarax la yidhaahdo, isna barkad gooniya lahoo mid itixaani fadhiyo oo reer Cabdi Badhol bahantaa baan isagana ugu tagnay. Tuulo yaruu joogo aabii reerkaasi mala asaasteen, waaba qoys qudhaatoo tuulo asaasaya. Tuulooyinka kale soo sheega. Reer Suguluna Balli Sugulle aasaaseen oo isna waan tegey. Qoladii reer Buraale balli bay aasaastay. Saraartii inantu imka sheegaysay taasina oo balli Saraara wuu cusub yahay, isagana waxaa aasaasay reer Buraale.
Haa, saraarku de waa jilib reer Buraala kamida, waa naqaanaa.
Haye, maga tuulo ay aasaastayna, tuuladana waan soo maro, reer Saraar baa la yidhaha. Balli Waran Caddana waa meel cusub oo imika iyaduna la sameynayo. Raqdiyey ku xigtaa, raqdiyey ku xigtaa.
Raqdo bale waxay u dhowday
Raqdu de Laanqayraha u dhowda, raqda Xirsi Xabako Laanqayraha u dhowda ee mayada xadkeennaba ah.
Maxadka Etoobiya mise xagga soke?
Waa xadka Etoobiya, caaqil.
Malaa
Halkaanaan madaxa waar Etoobiya maan tegin, Jarar maan tegin.
Xuduudkaa mara malaa raqda muuji.
Mayma xadkaa maan tegin. Eeg dawa halkan ka xasuusan lahay ma garanayo. Waar waa xadka Somaliland ee gobolka Daad Madheedh, Saaxil iyo Maroodijeex. Intaa wax iga weydiiyey tuulo kasta. Intaa laakiin de cilmi badan baa iisoo kordho. Dhulkii baan soo bartay. Baahiyaha ugu badan ee deegaanadiina haysta reer miyiga waxa kow ka ama cidagala noqda mahabelinso saddexdaa gobol 1 ilaa 8 isdhex fadhiya, hooyo umulaarooreysa oo caafimaad darrada ah, hooyada umulaarooreysa, galaaska 1 ilaa 8 isdhex fadhiyaan ee biyo la'aan, marka laga reebo Banka Tuuyo, Cali Aadan iyo Qoton Dabo oo biyo ka cawdoon, masaajidaba dhisan oo biyahooda 1 kilomitir lagu gaadho. Laakiin inta kale waxaa haya haraad, darxumo, tuulo yaroo tuulo saa u taalla. Yaa ugu yar arag wanaagsanaa? Waxaa ugu arag wanaagsanaa Xaaji Saalax, Gatiitaley, dadka meelaha dee aragga maaha, dadka kama hadlayo, yacni magaalo ahaan.
Deegaanka siday magaaladu u dhisantao kale.
Ha, taasaan ka hadlaya.
Dee waa dadkaana dhaqaalaa la geliyey dad.
Magaalada Gatiitaley la yidhaha ma arag xuma, magaalo aad u wanaagsan weeye. Muxuu ahaa, Dabagorayaale may arag xumayn, Bali Mataan may arag xumayn, Labi Sagaala may arag xumayn, Ina Guuxaa may arag xumayn. Salaxleydu waa magaalo weyn, Qool Caday waa magaalo weyn. Meeshan la yidhaahdo Dhimbriyaale may arag xumayn. Riixidho waan soo maray, Balli Kaliil, Balli Kaliil.
Yiciyabaha ma tagtay, Libano?
Halkay ku xigtaa?
Yiciyabaha.
Bal ha, waan tegey baan malay. Balli Kaliil isaga waan tegey oo Baabar Kaliilka baan u tegey.
Yabo muu marinta iyo Cubiyabo 30 minid bay ka xigtaa dhinaca hawdka Duruqsi dee.
Duruqsi bay
Duruqsi iyo Cali Ciise iyo Cibabo waa triangle weeyaan, 30 30 minid bay isu jiraan.
Waan tegey. Waa halkaa maskaxdayda hore usoo saari weyday, laakiin Riixidho waan tegey, Balli Kaliilna waan tegey. Meesha la yidhaahdo Gatiitaley waa qurux badantay. Meesha la yidhaahdo Xaj Saalax waa magaalo weyn, Ood Weyniyadu waa magaalo weyn. Magaalooyinka kale waa weyn. Laanqeyrtayda reer Gabdooniyadu magaalo weyn maaha, waa tuulo.
Xaaxidu iskuulley leedahay, fiicanta malaha boodhinley leedahay.
Xaaxi way weynta oo ma falxuma. Beerato waa meel qurux badan oo weyn, magaceed iyo ismalahaasay u dhisantay.
Saba Wanaag ma xuma, waa meel aad u wanaagsan. Sug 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 sug. Balli Ugaadh ma tagtog yara oo Ugaadh marka waxaa degaa Cabdalla Isxaaqa reer Ugaadhka. Iyadu waa tuulo, maaha magaalo. Sug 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 sug. Balli Mataana ma xuma. Halkee kale? Harasheekh ma tug tug yara. Cadaadle waa magaalo, Cadaadle waa magaalo weyn.
Intaa qolqol.
Qolqol iyana waan tegey, ma xuma. Cadaadle waa magaalo weyn. Gooda Weyn waa magaalo weyn oo intaa kama
Gudubi ma tagtay? Gudubi, Gudubi.
Ha, Gudubi waan tegey.
Gudubina waa caasimad.
Ha, Gudubina waan tegey. Halkee kale? Harasheekh, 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 Reydab, Khaatumo, Gudubi, meesha reer Caynaashuu degaane la yidhaahdo Gorayo Xun. Gorayo Xun oday gadhcasa oo ilaa 80 jir ilaa 70 jira ayaa bakoorasa u ruxay. Waaryaa Liibaan saanidhi hee. Markaasuu yidhi maalintii xumaa ee laangaabkii xumaa uu yidhi diyaaraddu Liibaan laka dejiyey baan isiri waryaa waxa kuu geeya kuyuu baan u galo, waan u codeeyey, halkanaa layga raray, bakoorad baan dabada u qaban lahaa. Mar waan qoslaa, mar magaaladan eegaa oo dee meel
Waa heer Guutaale baha Cinaashe.
Awakaa waxaan mar waan eegaa, haddana waa saga garhkuu casiyey, waa 70 jir, kaba yaro sandal u xidhay, macawis yar. Dee bakooradii buu ruxaya, itaal lama hayo. Ina Cirro markaa u hanjabayu le bakoorad baan la dhacaya. Markaasaan martuu magaaladii eegaa, mar goob mobile in casriya inuu ku sito gacanta yaa baase odayga unu sheegay in diyaarad laygaga dejiyo, dibadahu diyaarad kaga dejiyo, dalkaa soo gelin buu yidhi. Saan idhi may aad arkays kalay hayde maxkamadiyo waxbaa jire. Suu yidhi may, waxaa laygu yidhi ninkii Liibaan dalka ma soo geli kara buu yidhi. Habara walbuu ka baqanaya, fulay fulay kala jirin. Kaa bakoorad baan la dhici lahaa. Oday reer Guutaalaa buu hayo meesha Gorayo Xun la yidhaa. Saacadan baan qoslay walla, odayga ma ilaabo, waxyaale taariikhda igu soo reebay. Waxaa xad wadale reerka la yidhaa Cabdi, qolo Cabdi la yidhaa oo Badhul Bahantaa iyo reer Xasanka Barkhad iyo reerkooda iyo Xaaji Saalax iyo Oodweyne, intaasaa isku xidhan. Halkan kalena waxaa xad wadale garhka Warsame Xaad, Cadaadley, halkan Buurta Gaclibaax, Gooda Yar, Gooda Weyn, intaasina waa isku xad. Halkanna waxaad ka tegeysaa markaad galbeedka ka bilowdo Dhimbriyaale, Kaamtuug, Qool Caday, Salaxley, Ina Guuxaa, Laanqeyrta reer Gabdoon, Laanqeyrta Celiyo oo Beceliya, saasaad ilaa labi sagaal intaa u soconaysa ee reerii kale. Dhexdana intanaa ku jirta Balli Ciise, Balli Mataan, Dabagorayaale, Labi Sagaalo. Haddana saasaad iyadana u soconaysaayoo xaggan kale waxaad tegeysaa meeshii ay inantu deerada ku haysa, maxaa la yidhaha? Meeshii Shukri ay wax ku sameynaysay, Malalis may waxbay ahayd. Waar meeshan barwaaqada ee xoolaha lagu hayay, deerada lagu hayn jiray, hadee waan ilaabay meeshaas.
Beena waa halkee?
Debis miyay ahayd Shukri Baandare meeshii ay xoolaha ku hayn jirtay?
Halkee u dhowda anaa garanaya.
Dee horta waxba buug bay igu qornaayeen, laakiin way badnaayeen. Dee qaar baa tuulooyin yaryara, inta waaweyn baad xasuunaysaa, qaar baa meelo yaryara. Mar baan isiri maxay isugu dardarsan waayeen dadkani oo inta yaryar midh weyn looga dhigi waayo? Show dadkaba shaqayskuma laha, waa calaartaa, calaartaa.
Horta xagga waxbarashada low, waxbarashadii caafimaadka labadaas.
Maxaa waxbarashaa? Galaaska 1 ilaa 8 ayuu inankii yaraa Cidagale iyo Habar Yoonisba inta aan marayba 1 ilaa 8 baa galaas wada fadhiya, samuradii baa la kala jeexaya.
Meeshii station aad gashay maxay ahayd? Stationku eber ahaa.
Taas waa saboonaagay. Sarakaalku lahaa halkan cidladaa baan jiifsanaa, saboonaag bay ahayd.
Ah, horta meesha waa la falaqeeyey markaa gashay. Waa kaasaa qolyadii falaqeysaba alla meeshuu galay eegda stationkii u galay, ninkana muxuu yahay? Ma wasiirba ya? Horta kaasaa la falaqeeyey.
Waar habar washu xarfaan bay ahayd oo dee inay iga kiridatuun bay doonaysaa oo aakhirka inay heshay oy kaxaysatay. Maxaa la qaylinaysaa? Liibaan hala dilo, hala soo nimanku way ka xariifsay.
Waxa falanqeeyey meeshaasiba waxay ahaayeen Garxajiskay walaalahaayeenoo misaan wadantooda buu waday. Waa maxay dadkan jaahiliintii? Ummadda kale Warawal ma ahayn majority.
Oo habar walba may ahayn, anigoo habar walba igu yidhahdeen baa kaa qaylin.
Waxa falanqeeyey ee yidhi dadku ku duulaya, ummaddu isku diraya. Xataa waxay dhaheen wuxuu soo bandhigay sharciyadii siduu ku keenay, askartu wataa waa maxay? Qolaalka Garxajiskay haayeen. Ilaahay intuu yaab u keenay baan idhi oo matacabku kusoo tabcayey uu rabay in deegaanada wax loo qabto, haddii maanta Liibaan lagu qabsaday mise qoraalka wax lasoo saaranaya mataqaanaa? Nimankan jin dagaagayga u bixinay bay lahayn ku soco lander baatay dalkaad u dhalatay. Isagu waa mujrim. Anigu markaan yaabaan dhina reerkan waaba reer waalan bay haayeenba, Garxajis bay haayeen, caaqil may ahayn.
Maya, meel may taas meel laga
Markaa iyagu iyaguma waxay doonayeen inankooda Horta iyo
Wartaa cid kasta waa falaqaysataa. Meesha stationka.
Horta isug, ilaa dadka kale ha falanqeeyaan, iyagu xaq baabay lahaayeen. Iyagu waxay doonayeen inankooda yar Cabdalla Isxaaq iyo inantooda yar in la qaado oo meel takfiya iyo suuli dumay in lagu xidho. Ila dadku way islaayaan oo isaba wanaag dad baa isku laynaya. Ma waxay doonayeen qof reer markay laba qof wax iska dilaan ama gacan isula tagaan ama inan yari wax sameeyo ama ari iyo xoola iyo daaqsan isku qabsadaan, yacni meesha qof aadamii habeen uma hoyin karayn. Suuli dumay, guri baaba'ay, saldhig weeye. Haddana qofkii lasoo qabto dee waa in lagu xidho meeshaas u jeela. Maxay rabeen marka iyagu?
Wallaahi wuxuuba eber bay ahaa aad soo duubaysay wax wada eber ah.
Maxaa bay rabeen? Waxaan carruurtooda lagu xidhaaye, inankooda yar iyo inantooda iyo labada dumar ee islaayaa lagu xidhaaye. Maxay rabeen markaa?
Dee cir aad u ekaata.
Damee habara wal iyagu dee xaq bay u lahaayeen inay yidhaahdaan liimaansuus
Dee xaggeena xaggayaga cirad noola ekaatay, ma garata? Ninku ma madaxweyne waa yaabna, ma garata? Mise wasiir baa, ma wasiir buu ahaaba? Waa yaabna. Mase taliyihii biliiska miya? Wayaa waa la yaabay.
Habarawal iyagu waxay lahaayeen ninkan kartida badan leh ee ceelasha qodaya ee siyaasadaha dhisaya ha noo yimaado. Waanan de maantana waa anigan u fadhiyaa. Maxay yidhahdaan iminka? Waa geesi, ma maanta waashay. Habarawal iyagu waxay lahaayeen Liibaan unoo kaalay. Iyagu waan isfahansanay. Aakhirkii markaan helayna ilaa Muuse Imaaraadka shaaxa cabgeesi noolow haliyey la garan waayey, ilaa Muusaan isafgaranay. Iyaga waxay doonayeen waan garanay, idinku maxaa doonayseen? Anigu taan la yaabana waa taa. Habarawal Liibaan bay rabtay, wayna heleen. Idinku maxaa rabteen? Bal idinku maxaa rabteen? Ile reerkani Liibaan bay rabeene oo arkeen inuu diyaarada dad ku qaado, ceelal qodo, dadka caawiyo.
Kuu sheegaa Anigu kuu sheegaa.
Ha.
Waaya, horta niyo marun mise been? Niyo waxaan rabnay, waa baqaneen, ma garata? Waxaan doonaynay in ilaa hal sano aad isdhaqaajin, meel la tegin, guriga tegin, waxa iskuul la tegin, station place tegin, inaad mood ku jirtaan doonayna, ma garata? Oo daanta ciidagalaha iska Hargeysa iska joogtid, moodka iskaga jirtid, bakooradaa iska wadatid. Taan doonay taasay ahayd. Taan doonay taas ahayd. Runtaa fiican moogta, been baan sheegnaa hadda iyagu kuma oran karaa, anu laakiin kuu sheegi karaya. Bal habeerasta kale weydii. Taan doonayna waxay ahayd waxbaan qaboojinaynay, waxbaan kala dabadabanaynay.
Waa badowsanaa may mashquuliyaan bana oo yidhahdaan may badowsanaaba inay markaa ma ii yeedhaan inay Liibaan Australia bil Sweden bil nala joog.
Adiga waxaan rabnay miyaan kuu sheegi karaynaa?
Odaygaba way iga mashquulin lahayd iyo dalkaba.
Inaa Yurub
Eeg, ha Ireland bil nala joog.
Yurub inay ku hayaan bay Yurub Wallaahi bilaa way garan waayeen.
Canada markaasaa dalka tegiye. Faransiiska bil nala joog. Ireland noogu kaalay. Kuwait noogu kaalay. Waabaan iska meeraysan lahaa.
Wallaahi bilaa tolo haddaad anaga madaxweyne naga dhigi lahayd ee beri Gaboose raaci lahayd, Ilaahay diinta waxaan ku geyn lahay Ireland, meelahaasna kugu hayna dalxiis intaad caadi meesha kala degayso wax kala habeynayna, ma garat? Ama Hargeysa.
Aniga laakiin mid baa kule waxay odhan jireen Liibaan dadku nagu diraya oo dadkiiba dadkaan idinku diraya isagoo iminka aniga ay jeclay iga kin difaacaba miyaalay waa leehay.
Adaa albaabkaa gargaraacay, Liibaan, adaa gargaraacay.
Waxay odhan jireen buri Liibaan dadku nagu diraya oo dadkaan idinku dirayeyba.
Bal maxay ku tartaa?
Maantana waxay ka xanaaqayaan Liibaan muxuu habar walbu raacaya.
Bal maxay ku tartaa?
Shalayna waxay odhanayeen habar walbuu nagu diraya.
Gaboose waa siyaasad mudugaysan. Madaxa xanuuni jiray, ma garata? Siyaasad mudugaysan. Bal maxaa dheefta? Kaas annagu masaa kuma annagu waa ku seexin lahayn, ma garata?
Wallahi bilaa qosol bay ahayd, riwaayad bay ahayd wixii dhacay. Kido khibrad badan baan dee soo bartay, wax badan baan soo bartay oo dhulkan soo daawadayo. Waxa dhacay wax ka wanaagsan oo weyn baa laga helaa. Yani wax fara fara.
Tii Jawaahiri ku dhacday baa kugu dhacday.
May, wax qurux badan oo de badan baan horta soo helay. May wallahi idinku dhib baa u haysataan, anigu waxa culays baa iga degay. Isaaqii eryanayoo dhan hala dilo. Yani waxaad sharaysato oo dee shar ah baa khayr noqda, isu bedelaa. Maanta markaa iminka markaan Qaahiro joogay, wax alaala waxaa hareerayga fadhiba Habar Walbay ahaay. Kani waa reer Samatar, kani waa Ciise Muuse, kani waa Aadan Ciise Liibaano, waa lagu xumeeyaa. Saana waroon isfahansana, shaax ma iska wada cabnaa. Intan bay igu yeedhayseen. Goormaan wanaagsanaaday soo dinkii shalay tolo dilka igu baaqayay, say qosqoslaan dhag anna igu baaqayay, say qosqoslaan dhag anna anigii Habar Walo waan isu rabnay, waanan is hellay. Iyaguna wax kalaba lamay xanaaqsanayn, maad adeere u shaqaysidood, annaga nala shaqaysidood, Muuse u shaqaysido, waarma intaasay iga rabteen baan idhi. Miyay cadhaysantihiin? Haa waay. Odaygun baan isasalaano, war Muuse ay warrano, khayr caafimaado, reerkii dhammaaba way jeclaadeenba. Intaasun bay iga rabeen. Waxa laygu eriyanayna waxay idin oday kalaad raacda oo Habar Yoonisa, odaygan Habar Awal maad soo raacdid. Laakiin wixii ay Habar Yoonis doonaysay baan garan waayay. Waxay Habar Awal doonaysay waan garto, adeerkayaad eryanaysay, laakiin umidhkay waxay habanaysay, laakiin umidhkay waxay Habar Yoonis doonaysaan garan waayay. Yoonis doonaysaan garan waayay.
Bal kuwa saarsaaran weydii, maxaa doonaysaa dhaba? Anuu kuu sheegaya.
Maaha imka ma hadde markaa ninka Habar Yoonisa markaa eryanaya muxuu doonayey? Taasaanan fahmin baan idhi. Xarfaan bay ahayn, laakiin Habar Yoonis ma hayna intii eryanaysay dee, intii eryanaysay lahayd waa nin waalan u fadhiisto.
Waxay ku soo qoreen.
Waxaan fadhiistaa idada iyo aabbaha baabaan u doonayay biyey. Waxaan fadhiistaa ku yaro ilmaadeertino reer iskuul dayday.
Oo kaalay. Oo Libano eeg.
Hala waalaa dadka.
Oo Libano eeg, buur markii buurta frimbiga qaata fariisa laguma oran jirin, maxaa hadda lagu leeyahay naga fariisa meel?
Horta cidiba imay odhan aniga meel naga fadhiisee, laakiin malaa taa saldhigu way keentay. Tan kale cidiba iguma odhantay. Ma qof baa igu yiri magaaladayda maxaad u tagta? Ilaa wax lama buunbuuniye. Saldhigaasay ahayd anigu saldhigana sax baan u arkaya. Waxaan sax u arkaya dee markii dambe waa la dhiso, waa la yar cararay, waa la nadiifiyey, intaasun bay ahayd. Intaynu ka faa'iidna markaa ka wanaagsan. Marka aniga waxay igu faa'iiday intaasoo dumara.
Oo kaale Ma dib baa loo dhisay baalkii?
Markii waa ti lagu yaacay.
War Isxaaq waa kaa faa'iideyne.
Miyaad waalantahay markaa? Eeg.
Yaa dega Cabdalle Isxaaq baa.
Waan aniga intay cayday waxay iga daran inta ka faa'iiday bay iga wanaagsan. Waxa faa'iiday inanka yar ayaa lagu xidhay inuu meel wanaagsan lagu xidho, labadii dumar ee islaayay meel nadiifa in lagu xidho, askarigii iyo askarteeniyo joogto wada Isxaaq ahayd inay suuli wanaagsan helaan, maxaabiistu meel wanaagsan oo nadiifa hesho, laydh la helo. Marka intaa haddaan helay, ciddii caydaa wixii cayaaba aabihii was maxay iga garan waddamaan ka lahaa.
Haa, intaas muhiimaddu.
Inoogu darneyd ma garanaysaa waxay ahayd? Markii lagu xidhay ayay waxay soo qabsanayeen qolaalka Habarawasha. Habarawalna dee ragga nin rageedka way qiraan iyagu reerkaasiyo waa reer jecel, anusaan u aqaano. Intay koraan bay dhahayeen Garxajisku dadku leen rabay, saasuu samayn rabay, waar ma ninkaydi dhisay?
Leedahay Habar walbaba kaa difaaci jirtay waaga.
War kuskus foosto weyn bay riixaysaa.
May, kuskus waa iyadu waa waxa weeye iyadu dee dhegaha aad bay ugu guraysaa, waa reer gabdoonta soona kule iyadu gabdoona ku dhaliilay igu soo dhamalowda ma dhiigga ku dhaqaaqay iyadu kaga dhigtaa dhigtay meelahay dhigtaa. Way tahay.
Weliba ugu xag jirsan dee taan ka yaabay bay ahayd dadka ugu xag jirsan ee habeenka marka leef soo furatid xanaaqi jiray ee koomada geli jiray baa qolaalka kuusoo furtay.
Cabdallah.
Waxay haayeen maya de Habara Washa marka Sacad Muuse weliba marka leefka soo gashid beriga mucaaradka xoog bay kuu nabcaayeen moogta, way xanaaqi jireen.
Waan ogaay, waan ogaay, waan ogaay.
Marka waa rag iyo dumarba walaa way kuusoo furteen. Ka Garxajiska hoos carare ku dhahaa dadku leynayay, dadku kala qaybinayay bay xataa dhahayeen.
Laakiin ma Habar Wal waxay iga degtay markii la xidhay bay iga degtay Habar Wal.
War kala qaybintii. Haa dee soo niman kulaba bay ku hiiliyeen. War ma ninkaad xiniyihiisa meesha ku korteen baad maanta taa u qudheen bay dhaheen. Naclaa qabiil ku yaal.
Alla itixaan Habar Wal.
Anagoo reer Gabdoona madaxuuna go-an yana waxay noogu darneed markayna sheegtaan reer Gabdoon baanu nahno annagaa xidhanay. War xidhna ma xidhan.
Alame waxa waday Muuse Cabdalla wada waxaa sheegan jiray.
Ilaahay baa yaabay.
Muuse Cabdalla odhan jiray anagoo reer gabdoona xidhanay filinkaa Muuse foostada Muuse Cabdalla soo riixay jeelkan qosli jiray.
Foostada Muse Cabdallaa lahaa, Liibaan annaga xidhanay.
Ii warrama, ii warrama, Kaysow. Maxaa haysaan?
Waa
War anigu jin baan ahaye.
Waa abwaankii dhammaan kani, waa Isxaaq.
Allah, Isxaaq waa madaxida.
War waa idin salaamee, soo xaaladdu ma kala deganaa? No, ilaa caddiinu xaggan Laascaanood ma qabato, Kaysow, miyaa?
Waniyow, idaacaddu markay qolkeeda soo furato, Meelaha kale qabataa, markay qolalka kala tagto xaggaasay qabataa.
Haa.
Tayada markay timaado idaacaddu, howlo badan baa socda.
Wali ninka Liibaan waa salaamay. Ninka anigu aad ma isnaqaano, anigunbaa magaciisa kor ka garanaye. Habeen dhaweyd buu iga qosliyo, weligaa habeen dhaweyd baan dhegeysto. Habeenkaana wuxuu yidhi gorilaa tihiin, indhahay casaada. Qolo reer Xamaraba waxay ku dhaheen yuhuud baad raacdeen, ma ogtahay? Markaasuu wuxuu ku leeyahay anigu yuhuud baan ahay, laakiin idinku gorilaa tihiin oo daanyeeraa tihiin.
Haa, kuwa aad baa loo duubtaa.
Ba wallahi wuu iga qosliyey, gorilaa tihiin markuu yidhi. Mee Kaysow, dee xoogay hadda aqoonsigii baa yimi ee ilaacadaha yara jeediyo xagga maaragtay wacyigelinta.
Suga soo laabtay Liibaan inta ku dheh.
Ilaa qolkaagu hadda waa qolka ugu weyn weeyaan, soo ma ogid?
Haay, Liibaan markuu soo laabto.
Ya.
Cabdalla Isxaaq aad buu dhegeystaa, ma garata?
Armaya jambal hay tuurin aanu nin dadka
Wallahi maya, maya, wallahi kuma tuurayo.
Maya, maya, anigu waad ogto hadduu i tuuriya haddii kaleba kala jecliye, laakiin dee qabiil ay igu soo riix bacawraladayba miyaad ka tagtay?
Ya.
Bacawraladii miyaad ka tagtay? Xaggaad inoo kala kaxaysa?
Waa gaari baa jiiray.
Laakiin raggeedaa too foostooyinka waad kala garataayo, waad tuurtaa qaarka aad aragti inay foosto riixayaan.
Ya.
Wallahi raggeedii baa tahay. Hoos baan joogo, waan qosol, qaar badan baa tuurta.
Kuwe?
Qaar foosto riixayo dadkii iska dhigaya, dee qaar baan arkayaa.
Ma kuwa reeraha kale iska dhigaya?
Haa.
Wayaa og iska tuura, maana aqaan.
Wallahi raggeedii baa tahay, Kaysow. Ani ahaye Kaysow, inaad haye ma filimadaadii maxaad u badin weyday oo ilaa adigu nin caanaba adoo TikTokan caanaa timiye.
Oo maxaa filimada maxaa ku falaya? Tanaaba ii shidaan hadde sheekada dowladda mucaaradka.
Haa.
Tanaaba ii macaane.
Waan arkay oday siyaasina inuu ku yiri kaalay oo waa qoslay.
Haa.
Ma oga inaanu ku xidhayno.
Wadaas Muuse Ismaaciil buu ahaa. Muuse Ismaaciil meesha xog kuma hayaan, ma garan.
Yeah.
Xog kuma hayaan iyagu.
Horta Kayso, adigu inaad number one tahay soo ma ogid oo aanu gudbinay kiiskaaga?
Oo ah?
Waanu nidhi Kayse alla xidho, oo weliba aanu nidhi annaga noo qabta haddaanu nahay bacawralaa.
Oo maxaa laygu falayaa? Caana cabaanahay. Anu maxaa anu caana cabaa garoobada waxaad ka sheekay riwaadaha iska dhigaa.
Nin sharaf leh baa tahay adigu waxba riwaayad baad ku.